Hargeysa waa meeshaan ku nafiso, baddaan imaadaa.
Sax.
Ma doonayo Orome iyo Axmaaro iyo Nishaas iyo Abagada inuu gabdhaha cadcad iyo xeebihii Berbere inuu qabsado ma doonayo. Taasaan ka dhimanaya. Marka been yaa laguu sheegin.
Waa Mawlidow.
Wadadii shalqa ahayd ee uu Muuse ku
Mawlidow.
Yaa horta ha dhameeyo, horta ha dhameeyo, ha dhameeyo.
gudbay.
Sax. Haye. Ninkan waa reer Jigjiga soo sheegay, sax. Haye.
Marka Muuse wadadii uu ku rafaaday ee uu Soomaaliya iyo Somaliland ay ku nacday ee dadka ee baddii la gatay, yuusan madaxweynahan cusub ee sharafta leh xataa dadka, xataa sharafta iyo karaamadii iyo aqoonsigii ayuu qiilqiil geliyey. Marka Somaliland waxay raadsanayso gaar ha u raadsato, waddo cad, nabadgelyo ha bilaabo, maxaabiistii la haystaa ha soo daayo, dadka ha nabadeeyo, Khaatumaha ka daba tago, gogol wadaad iyo gogol odayaal iyo odayaal dhaqameed duub ha xidho. Waxba yuusan abugadhaa raadinin. Meeshaasi hawshu ka jirtaa, Soomaaliya o dhan baa taageersan. Nin meeshay doontaba ha joogto, waa inuu duub cad xidhaa.
Sax.
Mucaarad iyo Muuse yuusan shaati kuu soo xidhanin. Somaliland nabadee, deriska nabadee, Khaatuma ka daba tag,
Waa bal ka bax waaya Bashiiroo, ka bax.
Waay, waay, bal sida yoocada sida.
noocaa samee. Abugadhaca.
Sida inaad Mawlidow aad baa kuu salaam. Bashiiroo muudiga gal. Inaad Mawlidow aad baa kuu salaamayaa. Ninka Guuleedna waa salaamayaa. Ninkan Mawlidow su'aal fiican baa weydiisay. Anigu saan la socdo magaalada Jigjiga oo beri dhaweytoole aan soo maray oo maxaa la idhahdaa, Oromadu koobka biyaheed saa u qaadanaysa, caagad biyaha haddaad saa u qaadda abtiga kore saasay kaaga qaadanayaan. Maalin dhaweytoole taaladii Sayidkay iyagoo arkaya kan Bashiir la idhaa ayay ku kaajeen oo dusha kaga kaajeen taaladii Sayidka u bahlaysan. Marka inuu halkan aniga maxaa la idhahdaa intuu soo dhex galo madaxweynaha sharafta le caynkan caynkan, laakiin dhuxul dambaswan weeyaan nimanka Soomaaliya iyo kan maxaa la idhahdaa imanka halkan ka hadlaya ha laga digtoonaado. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, legasigii Somaliland iyo horumarkeedii iyo aqoonsigeedii iyo sidii Somaliland hore ugu socotay, maxaa la idhahdaa, halkaa ha ka sii amba qaado. Wax reer Kulmiya odhanayaan iyo maxaa la idhahdaa kaasaanu samaynay kaasi ma jirto. Anagu waxaanu ka soo horjeednaa mar walba maaragtay in magaca laga xumeeyo oo madaxweynaha cusub oo lagu shaabadeeyo maaragtay Soomaaliya iyo kan halkan ka hadlaya iyo wixii la halmaalay iyo G21. Madaxweynuhu reer Somaliland ayuu madaxweyne u yahay, madaxweyne la doortay weeyaan, imika muxaafid weeyaan. Awal hore macaarid bay ahaa, anagu imika mucaarid baanu nahay, waanu ku ilaalinaynaa maxaa la dhahay maamulka. Weliba mucaaradad adag baanu kala hor imanaynaa, laakiin anagu waddankayga ma duminayno, waanu jecel lahay. Madaxweyne Muuse Biixi wixii fiicnaa uu qabtay in maxaa halkii laga sii amba qaado qarannimada Somaliland awgeed oo halkaa laga amba qaado oo maaragtay iyadoo loo danaynayo dadka reer Somaliland iyo qaranka Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo arrimaha dibadda Muuse Biixi wax fiican buu ka qabtay. Wixii ka anfaca dowladda cusub ha ka qaadato, MOU-gana ha la hirgeliyo. Maxaa la yidhahdaa, aqoonsiga Somaliland iyo karaamadii sharafta Somaliland baa ku jirta.
Hadda hadlay.
Ninka imika halkan ka hadlaya, Mawliidow, ee iskaga kaa dhigaya nin maxaa la yidhahdaa kule hablihii cadcadaa iyo hablihii maxayeysnaa, maxaa la yidhahdaa, Jigjiga iyo Dhagax Buur ayay Oromadu ka buuxaanay hablayo cid walba ku qabaane hadduu karaamo leeyahay kuwa ha ka kaxeeyo.
Wallahi naga daa, wallahi naga daa.
Marka aniga yuunu maaragtay halkan waxba iisoo bahalaynin.
Waay,
Anigu dadka reer Somaliland dooda u fur. Maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha cusub suu xilka u xukunka iyo maaragtay xilalkii waxaa dowladdii Somaliland ee hore ee madaxweyne Muuse Biixi garwadeenka ka ah maxaa lagu raacayaa, maxaa maaragtay la diidaya? Dowlad waliba siyaasad bay leedahay oo cusub oo reer Somaliland ihi. Marka nin wixii ajanabi ah iyo shisheeyaa, Mawlidow, dood Somalilandna waxba ha ka siinin. Wixii gudaha Somaliland ku jira oo Dhulbahanta xataa siyaasadda way ka hadli karaan, laakiin nin Jigjiga ka yimid oo Oromo maamusho oo madaxweynihiisa nin Oromihii soo maamulo inuu halkan intuu yimaado aniga arrimahayga ka hadlo ayaan dare aniga igu tahay. Ninka maaragtay gurigiisu uu maaragtay gubanayo, gurigaaga horta hagaaji. Oromada Jigjiga intaad ka xaaqdo ma garanaysaa ee Jigjiga hagaaji.
waay,
Somaliland hadduu Ciro yahay iyo hadduu Muuse Bixi yahayba annagaa ka tashanayna, annagaa maxaa la idhahdaa sidii Somaliland ku hagaagayso. Dowladda cusubna wixii dowladdii hore siyaasadeeda ay ka qaadanayso way ka qaadanaysaa ee Somaliland anfacaya, wixii aan anfacayna maxaa la idhahdaa way diidaysaa. Annaguna taasaanu ku ilaalina haddaanu nahay mucaaridka cusub xisbiga Kulmiye. Marka dowladdan Somaliland ee cusub ha iska ilaaliso wixii shaarka ka wasakhaynaya ee rinji wasakh ah saa u marmarinaya oo reer Soomaaliya iyo ninka halkaa ka hadlaya ay u badan yihiin. Dowladdaas waxa curyaamin doonaa waxa weeyaan nimanka G21 la yidhaa iyo Ictisaam ha ka fogaado. Markaa Somaliland hore ha u socoto, hore ha loo wado.
Aad iyo aad baan Mawlidoo idiin salaamaya dhammaantiinba.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay. Barnaamijku waa barnaamij guud oo dadka oo dhan baa ka qayb geli karaa, waayo dood waa dood caalamiya, international way. Soo dhawaada dhammaantiin. Qof walba waa siinaa, qof walba ra'yigiisa loo ixtiraamo iyo si wuxuu u arko meesha ra'yi baa la cabiraya, magaranaysaay.
Ku socdaa Mawlida markaa.
Asida.
Absolute, absolute.
Meeshaad ka soo jeedana sheeg.
Wani horta waa ninka odaygii hadal. Anuu Hargeysa kasoo jeedaa kowgey. Marka horta ninka odaygii hadalkaa uu ka dhawaajiyey waa qodob sax
Maxaarid baa tahay mise maxaafid? Maxaarid diba maxkamad.
Marka weli adigu dee adigu weli waxaa tahay mucaaradkii, laakiin anigu waxaan ahay mucaaradka cusub baan ahay, laakiin de adiga wax kaaga intaa dhaarta soo maa xaafidnimada.
Waa sida. Waa gar.
Markaa mucaarad baan ahay, laakiin adigu waxaan ku weydiin lahaa Mawliidow inaan barnaamijyada lagaa jeedin. Waagii mucaaradka ahayd inaad si mucaaradka ahayd u shaqaysaan wala qurxuday moogta oo nin Jigjiga ka yimi kaaga sheekay arrimaha Somaliland oo aad tiraaho heshiisyo
Dadku waa la dhegeysanaya, isku daya, macnaha qof walba waa ku boodaynaa, caqli ma meeshan waa siyaasad, siyaasad.
Isku boodayno, may dee kaa waxaa la horta meeshaas soo gasho.
Inaad doodu keenay doodaad ku burinaysa keeno caqliga, ma garatay? Laakiin waan xanaaqayaa iyo waxay uga hadlaya waxaa siyaasaddu ma taqaana, ma garatay?
May Inaad doodii baan hadalkayga doodii baan ku salaynaya kowdii.
Dooda ku salay.
Marka horta arrimahan aad tiri Madaxweyne Muuse wixii hore u sameeyey, ma garata, innaga isaga hawa in halkii laga in la amba qaado oo Jabuuti daa imika dee Jabuuti waa wadan aynu cunahay, heshiis ma lihin. Waa in hadduu Cirra maanta tago dee siyaasadiisu bay ku xidhantay, isagay dhaawacaysaa, isaga wuxuu kordhinaysaa, ma garata?
Waa gartay.
Marka anigu waxaan kula talin lahaa Ciro, anigoo welibana maxaafi mucaaradka cusuba, inuu ka joogo si aanu dab faraha ula gelin, uu arrintaa Etoobiya iyo heshiiskaana uu horumariyo, ma garata?
Way.
Oo miyuga heshiiska waa inuu dhaqaajiyaa ya.
Marka waxaad leedahay adigu waa inuu dee hawshii Muuse uu sameeyo inuu isaguna kusii socdo weeyaan, soo saasa ma?
Waa inuu ilaa Somaliland waxaa leedahay dastuur iyo sharci iyo nidaam bay leedahay. Ma aha in wixii Muuse sameeyey waxaad leedahay DP Worldka markaad ka hadlaysay waxaad tiri Siiraaya sameeyey, Muusena uu ka daba qaaday, ma garata? Xisbi ahaan bay ku wada lahayd. Adiguna xisbigaagii oo maanta mucaarada maxaafid noqday inaad waa qabato maanta hadduu heshiiska saxeexo ku duugo isaga wuxuu taraysa. Marka adigu ahaa odayga lagu aqaba baan kuley Jabuuti iyo waxaa mucaaradka iyo G20, kuwa maxaa la dhahaa G20-ga iyo waxa aynu ka qayb galan baa shirarkooda. Waa nidaamka Soomaaliya ku shaqeeya, waa sharci bay leedahay, waa nidaam isagaa qalinkiisu shaqeynaya. Laakiin haddaad olol lacagaa gelisaad Jabuuti ka dejisaad Etoobiya tiraa diid heshiiskii, isagoo bay taalabaananu qaba fikirkaasa qaba ku soco.
Way, horta meesha reernimo iyo waxaa ka hadlayno, anigu Somalilander baan ahay, nin reer geesaa baan ahay. Wixii qaldan waan sheegaya, ama ninaa isku reerna ha ahaado ama cid kale ha ahaato, wixii qaldan mar walba aniga reygaya magaraysa waan cabiraya. Way, waa mahadsan tahay. Heshiiskan waxaan dadka kale waan wareysanaynaa heshiiskan, maadaama horta Muuse wuxuu ka tegey legacy corrupted, legacy corrupted uu ka tegey, legacygiisa waa xumeeyey. Ethiopia keenay dhulkii, bad buu magaraysa bixinaya, base buu bixinaya. Ma waxaa markaa leediin MK saan siinaya? Ma waxaa leediin legacy corruptedka Cirana ha sii maro oo isaguna magaraysa legacy corrupted ha ka tago? Basiida kiisu macaaradii maxaafidka tayna sheeg.
May, waa soo dhawaan dhawahay Mawlid, waa mahadsan tahay.
Waliba qoladii samaqona waa loo baahan yahay badan dee la bixinayo bayska, iyaga xaq ula inay ka hadlaan sida iyagoo laftooda waa loo baahan yahay inay ka hadlaan, sax.
Walaal, horta qofka aan Etoobiyaan aqoonin baa horta Etoobiyaan u calan lulaya.
Waa garta.
Haddii MAU horta ma kala cadda inuu yahay mid si filo oo dee hadday dee doonayaan inay wax soo dejistaan, dekado badan Soomaalidu way leedahay oo Somaliland Berberi leedahay oo Jabuuti bay kasoo dejisanayaan, laakiin militariga la sheegayo 100% waan kasoo marka hore iskukaa dhul dhigaya ee Etoobiyaan waxay yihiin yaqaana horta marnaba ma soo dhaweysteen. Dhulka Somaliland waa dhul aanu weligii ciidan military oo Etoobiyaan aanu imanin, inuu yimaadana dhimashaan ka wada xignaa. Haddii aanu Soomaaliya isxagxaganayno, dii Somaliland Dhulbahante waa reer Somaliland ka mid a, wax dhiboo weynana ma dhex yaallo, wax cadaawadoo intaas sidaa usii ridana ma dhex yaallo. Dadka deegaankii waa isdagaalaan, waana ka buka oo Etoobiyaana oo muslimnimadooda aanay sax ahayn. Hadda waddanka joogno way imanayaan, maalinba xaaladdu say tahay bay isu rogaan. Hataa islaamnimadiiba wuxuu uga baxayaa dhib yaroo ku dhacday oo kiniisada intoo laga waco lacag yar la siiyo.
War dadka Etoobiyaan qof garan Muusena waan ka diidnay, Ciranan iyo annagaa ugu hor istaagayna albaabka, waana ku mudaharaadaynaa. Wixii kale ee haddii aqoonsi la raadinayo, aqoonsi Somaliland siyaabo badan oo kale ku raadin kartaa. Dhowr iyo toddobaatan iyagoo dira bay ku fadhiyaan Muqdisho. Somaliland 400, 500 oo milyan oo dollar bay sanad miisaaniyaadkii aad xisaabisaa. Haddii ay madaxweyne siyaasadooda taageersan way la soo bixi kartaa oo taandhadii la isugu tegaya. Madaxweyne diray soo bixin kartaa, mid Hawiye iyada taageersan bay soo bixin kartaa, mid Daaroodoo iyaga taageersan bay soo bixin kartaa. Qalinka ugu duuga Somaliland aqoonsigeeda. Anna waxaan raadinaa waa aqoonsi, laakiin Soomaaliya haddaan wax isku darsan iyo haddaanu kala tagnaba waddadan iska dhicin karo. Igamana tira badna, igamana dhaqaalo badna, igamana xoog badna. 120 milyan hadduu Muuse igu soo daayo, 120 milyan yaa iga dhicinaya? Soomaalidii walaalaha ila ahaydna haddana sii fogeeyaan, cadow ka sii dhigto. War anigu MUga ma soo dhaweynayo.
Waay, marka adigu laakiin sow shacabku qayb taageersan baa jirta suma arrintan?
Mawlidow.
May, aqoon daraa jirta, aqoon daraas Etoobiyaanka ka haysaa jirta. Maanta ninka Somaliland jooga ee ninka Jigjiga jooga ee Soomaaliga ku caaya Oromaasdana, Jigjiga anigaa degan, anigoo Garxajisaa degan, anigoo Isaaq oo dhan baa degan. Ninka maanta ku caaya halkuu wax ka odhan lahaa, horta niyo ma oga dadka Somaliland, dadka hadda dambe ee horta wax Etoobiyaan la dagaalay waxaa jira reer waqooyi iyo reer iyo reserve area oo qabiil ahaan dagaalkii 77 ku galay. Dowladda maxaa sidaas bare militarigun baa soo gelaya, wax gaadhigii iyo shacabkii iyo cid kastaaba inta qori qaadatay dagaal galay oo ku dhammaaday waa reer waqooyi bay ahaayeen iyo reer galbeedkii meesha deganaa. Marka haddii ay og yihiin, Itoobiyana way ogtahay meesha keliya laga jebin karaa waa waqooyi. Inay isku dirtay rabtay, kala qaybiso oo Oromadii af Soomaaliga barto oo dalkii ku soo dayso oo Somaliland meel kastaba ay joogaan oo wax policy immigrationkeeda aanu ka lahayn oo meel kasta ay saxan yihiin oo ay daadsan yihiin oo afkii ay barteen ay ku dhaleen ay ku dhaqmeen. War waxaas policy maahan. Iyo Muusena waddanka wuu haleeyey oo dadkii ma la kala garan maayo Oromadii afka baratay iyo dadkii meesha u dhashay. War waxaas niyo inta lagu raadinayo aqoonsi waxaa ila wanaagsan iyo ninkan iyo wuxuu wataba in badda la geliyo oo la tuuro iyo buuggiisaba dhasbika lagu rido.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Waay, Balashiir sida.
Ah, Mawlidow, horta ninkan iyo horta dadka in wax garataa ku jirta, khayr Allaha siiya ninkan hadlaya. Waxaa jirta dadkan walaaladaya meesha ku jira ee yar qabiilka iyo cadiifada moodaya nin kasta inuu cadiifada iyo qabiil haysto. Horta niyo qabiil meeshan ma taalo. Dadkan waa dad walaalaa, waa dad isjecel. Hadduu Jigshiyo degan yahay iyo hadduu Awaara degan yahay iyo hadduu Hargeysa degan yahay, dadkan wixii Awaara iyo Hargeysa iyo Jigjiga u ayuu Hargeysa u roon baa Jigjiga u roon. Waxaa jirta anigu nin reer Dhagax Buuran ahay, qurbana waan ku noolay. Intaan Dhagax Buur guri ka dhisan waaye baan Hargeysa guriga ka dhistay. Xaqiiqada marka aan kuu sheegay weye, ilmahayga ku noolaa. Waxaan oga tegay axmaar iyo nijaastii iyo qurun iyo mindhinow iyo Oromada warsanaysaan oga tegay. Hadda markaan dhabta kuu sheega weye, Hargeysa intuusan Muuse imanin ka hor meel Soomaalidu ay timaado oo dadku uu guryo ka dhisto oo lagu nafiso oo diinta loo soo doontay ahayd. Meeshii noocaa ahayd intuu Muuse yimid, Oromada warsanaysa iyo axmaar iyo abagadhe iyo waxaanan shuqul ku lahayn baa soo yimid. Haddana sidaa ay tahay, dhulkii Soomaali, dhulkii dadku lahaayeen, dekedihii bay haddana haweysteen. Ninka Oromada ee maanta Berbere ama jooga Hargeysa ama Berbere jooga wuxuu aaminsan yahay 20 sano, 30 sano kadib inuu qaadan doono uu aaminsan yahay. Marka sidaa ma doonayna annagu. Waxaan doonaynaa haddaan nahay kilalka ama Soomaali Galbeed haddaan nahay, waxaan doonaynaa Hargeyso ama xorriyad ha qaadato oo ayadu goonigooso ha raadsato oo dowlad gaara sida Jabuuti oo kale ha noqoto ama Soomaaliya ha ku biirto, inay nadiif ahaato, dad Soomaali ay weligeed ahaato oo ay dhiigga Soomaaliyeed aan la bedelin oo Oromo iyo nijaas aan la bedelin. Walaadhi baa wuxuu yidhi, haddaad biyo moodi inay dal leeyihiin, harra dabadiisa ka day baa layidhi, harra dabadiisa ka day. Marka inaadan Mawlidow, meeshan waa platform. Macnaha haddii lagu dhahdo qabiil ba soo galay iyo dadka Somaliland ha keenin, horta meesha waa platform, adigaa iskale siyaasad baa lagaga hadlaa.
Maya, cid walba meesha way furantahay, meeshu maaha meel loo kala
Nin walba way furan tahay. Annaga waxaan doonaynaa haddaanu nahay dadka outsiderka ee Hargeysa degan ee degan ee guryaha kule ee degan haddaan nahay, waxaan doonaynaa inay Somaliland oo barwaaqaa. Hadda DP World kama xanaaqsan. DP World waa ganacsi way, I like that. DP World annaga ma diidan, laakiin askari dhul qaadanaya oo kilomitr ii jeex kule oo military iyo base baan rabaa kule waa gumaysi wey. Marka waxaan doonaynaa madaxweyne Ciro inuu Muuse intuu wagaajiyana ka qaato, intuu xumeeyey inuu ka laabto. Yaan god laguu qodin Muuse.
Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi, "Ahooy idaarkayow, dhiiqa lugaha lagu gelinayaa wey." Muuse yaan dhiiq madaxweyne Ciro yaan dhiiqa lugaha loo gelinin. MOU-gan waa controversial, dadku kala qaybinayaa. Wuxuu shalay ka xanaaqsanaa weeye. MOU-gan ha kansalo, ee Laascaanood ha tago, garaadadan ha u tago, maxaabiistan ha soo daayo, fars dhankaa ha ka bilaabo, odayn iyo cumaamad ha xidho. Soomaali wanaageedu saasuu ku jiraa iyo Somaliland wanaageedu saasuu ku jiraa. Dadkii maalgashiga Somaliland gashanayana way soo laabanayaan, haddaba way soo laabanayaan ee Muuse dartii ooga tegay. Marka inaad sidaa weeye, dadka mucaaradka iyo dhiiqa lugaha kuu gelinin. Khayr baan ku rajaynaya insha Allahu shaqanaadaya.
Way, waa mahadsan tahay. Waan soo qaban doonaa asxaabta xagga hoose, waan soo qabanaya kaadi. Way, ninka horta Akram ugu qoran tahay, bal sida mo Akram, ninkaas mo hadal baan filaya. Sida wiil miyaa mise waa gabadh? Waay.
Waa ku salaamay, ma hadal, waa mahadsantahay inaad isiisay chance.
Way, sida sidaad u aragta adigu macnaha arrintan MOU-da iyo arrimaha?
Iyo arrinta waxaan u arkaa niyo aragtida uu Ciro, madaxweyne Ciro ka qaatay ayaan qabaa anigu in Ma garanaysa in uu arrintaa eego marka hore, akriyo heshiiska inuu ku cadday in Somaliland la aqoonsanayo iyo in kale, uu markaa haddii dee wax danta waddanka ku jirto uu qaato, laakiin shaksi ahaan waxaan odhan lahaa anigu inaan, ma garanaysaa, arrintaa lagu degdegin oo, ma garanaysaa, ma ogin.
Maxaya? Marka waxaad leedahay haddii aqoonsi meesha uu ku jiro, toos ha u saxeex markiiba.
Exactly, ha. Waxaana niyo rajaynayaa, ma garanaysaa, horta nimanka Garxajisku markii ay qabteen uu Cabdiraxmaan Tuur la wareegay xukunka SNM, waxay ku guuleysteen inay waddanka qabtaan.